Waxaan idhi maalin guur markii la yidhi bay igu soo dhacday maahmaahdii ahayd, midnimadu waa waxa sababa horumarka.
Maanta ma taagno qori cunabuura iyo aaka laguma ilaalin karo.
In badanna waan ku celceliyay gabaygii Abwaan Shube, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siiyaaday, wuxuu yidhi hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa.
Af Oromaha xitaa waanu ku hadalaa, cid walbana waana laga helaa.
Waktiga haddaynu la jaan qaadi weyno, dhulka intaa leeg ee macdantaasi ku jirto ma difaaci karno.
Hadda Garanuuglaa soo baxday oo Gaashaamo iyadu way ka baxday iskeelka. Weli waxaa ku hadhay waa Dhagax Madow wey, inay ka baxdana waan rajaynaynaa.
Iyo weliba aan idinka qosliyey xaruntii xalaal miiradka ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog, cidlaa kule, kelibaa kule, la-aan baa kule.
Intii aan arkayay dhulka ugu hodansan ee deegaanka Soomaalida wey. Dadkeennu waxay ku ilaaliyeen halgankaa dhiigoogii iyo dheecaankoogii bay ku dhammeeyeen. Teknolojiyaddu way sii kordhaysaa, cirkaa la iska duqaynayaa, diyaaradaan cidi wadinba hadda lagu dagaalamayaa.
Beelaha la sheegay ee maalinguurka la dhaho ayaananu ka tarsanay shakhsiyan.
Odayaashii oo garaadkii guud ee dowlad deegaanka Soomaalidu ugu horreeyey, mas-uuliyiintii heer deegaan, indheergaradkii iyo haweenka xubnihii matalayeyba way hadleen. Si fiican baa loo hadlay, wax badan oo laga tegayna ma jiro. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo farxadda iyo raynraynta maanta aynu halkan isugu nimid ee ah inaynu soo dhoweyno maamul magaalada Dhagax Madow, iyo sidoo kale anigoon ka reebaynin 23kii kale ee maamul magaalo iyo qaab dhismeedkii kale ee la soo kordhiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fursaddan keliyaata Dhagax Madow inaan uga faa'iidaysta ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan magaalooyinkii la siiyey maamul magaalooyinka iyo degmooyinkii qaab dhismeedkooda la magacaabay intaba. Waxaan ogahay kana mid ahaa hoggaamintii qayb ka ahayd ansixinta, waxaana ogahay dhammaantood inay ahaayeen kuwa u qalma, ku habboon in la xusho. Waxaa kaloon ogahay inay jiraan kuwo kale oo u qalma oo iyaguna heli doona xuquuqda ay mudan yihiin dhammaantood. Waxa inoo soo kordhay dowlad ahaan iyo deegaan ahaanba waa waxaynu wada leenahay, waa wax Soomaali leedahay wey. Degmadan waxay ka mid ahayd afartii degme ee ugu horreeyey ee gobolka Jarar markii gobollo gobollo innagu aynu samaynaynay lagu bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku kaftamaynay maalmo dhoweyd Gaashaami iyo Dhagax Madow ayaan degmooyinka ilaa hadda aan tarmin ayaa lagu tiriyaa. Kollay suldaanka igu horreeyey hadalka, laakiin hadda Garanuuglaa soo baxday oo Gaashaamo iyadu way ka baxday iskeelka. Weli waxaa ku hadhay waa Dhagax Madow weeye, inay ka baxdana waan rajaynaynaa dhowaan. Oo degmada Dhagax Madow waa degmo ballaadhan weeye, qabaleeyo ballaadhan bay leedahay, 8 degmay xuduudna leedahay. Waxa weeye waa degmo khayraad badan leh, dad badan baa degan. Marka waxaan rajaynaynaa qaab dhismeedku inuu sii socon doono oo degmooyin badanna ay kasoo hoos bi'i doonaan. Xilligeedana waan sugaynaa insha Allah.
Magaalada Dhagax Madow oo runtii ah xaruntii ugaasyada, xaruntii culimada, xaruntii diinta, xaruntii abwaanada iyo xaruntii iyo weliba aan idinka qosliyey xaruntii xalaal miiradka. Waxaan idhi maalin guur markii la yidhi bay igu soo dhacday maahmaahdii ahayd xalaal. Laba qodob baan rabaa inaan Dhagaxmadow oo qura ma ahe, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeedba kula wada dardaarmo. Midnimadu iyo walaaltinimadu waa waxa aynu halkan ku wada fadhino. Midnimadu waa waxa sababa horumarka.
In badanna waan ku celceliyay gabaygii Abwaan Shube, Ilaahay naxariistii, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siiyaaday. Wuxuu yidhi: hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog, cidlaa kule, kelibaa kule, la-aan baa kule. Markaa midnimada in la xoojiyo, kolley waxaa la yidhi reer Dhagax Madow waa Soomaali weyne, midnimada inaad sii xoojisaan waa iga dardaaran. Hal qodobna waan ku daray oo go-aamadan ay xukuumaddu qaadatay degmooyinkii maamul magaalada iyo gobollada lagu ansixiyey, cidda ka cadhaysan ee goobo kale u socdaatay waxaan leeyahay, iyadana waxaan ugu jawaabaynaa gabaygii Weersame ee ahaa: xaajada tog dheer taal ha u tegin Talaabiib, Adsaabo waxa ma yaallaan, Jigjigay wax yaallaan, innagawna aynu wada hadallo, innaga unba ishuran, isu daraanaya, isu roonaanaya, wanaag kuwa sidaynu doono kala yeelaya, innagunbaa isleh. War kollay wada joog hadday inoo tahay, Wiilwaal baa laga hayaa nin raggii walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay.
Dhagaxmadow iyo reer Maalinguur, anugu waa dhaweyd baan arkay oon garba tegay dhulka. Ugaaska waxaan kusii adkaynayaa hadalkiisii. Maalinguur dhulkiisu intii aan arkayay dhulka ugu hodansan ee deegaanka Soomaalida wey. Markaan Goljanna ka baxnay ilaa iyo Garba aan gaaraynay, dhulbeereedka iyo meeshii boqorkii Xayle Silaasi uu daafida ka beerayey meelahay ku taallo waa dhulkeenna, laakiin waxaa ka muuqda dayac badan. Dhalinyarada waxbaratay ee ugaasku la dardaarmayay uu kala dardaarmayay maamul, anigu ma qabo in maamulka soo kordhay iyo waxaas aynu ku mashquulno. Dhulkeennu waa hodan, waxbaa ka soo baxaya. Toggii Faafaneed iyo toggii Jarareedba intu ay marayaan iyo daaqato. Dadkana idinkaa wax u bartay. Waxbarashaduna maaha inaad maamul u noqotaan, in nolosha dadka wax ka beddeshaan bay ahayd. Nolosha in wax laga bedelana Ilaahay dhulkii iyo hantidii iyo macdantii ay wiilkiiyo gabadhu ku dhaantaynayeenba dhulkeennay ku jirtaa. Marka maamulkan cusub ee Dhagaxmadow ee soo biiray wuxuu keenayaa shaqo abuur, wuxuu keenayaa nolol, wuxuu keenayaa magaalanimo iyo belednimo. Beledkaana waxaa looga faa'iidaysanayaa khayraadka dhulkeenna ku jira. Marka dhalinyaradu inay u diyaargarowdo inay wax la soo baxdo, ay gacmahayga wax kula soo baxdo. Dhulkan awowyaasheen iyo ay halgankii aad maqlayseen oo adeerkeen uu tirinayay, dadkeennu waxay ku ilaaliyeen halgankaa dhiigoogii iyo dheecaankoogii bay ku dhameeyeen. Maanta ma taagno qori cunabuura iyo aaka laguma ilaalin karo. Teknolojiyaddu way sii kordhaysaa, cirkaa la iska duqaynayaa, diyaaradaan cidi wadinba hadda lagu dagaalamayaa. Waktiga haddaynu la jaan qaadi weyno, dhulka intaa leeg ee macdantaasi ku jirto ma difaaci karno. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta waxaan la joognaa reer Dhagax Madow iyo aagaas. Maalin Guur markaan leeyahay waxaan ka wadaa Soomaali, sababtoo Maalin Guur qabiil maaha, waa ummad dhan. Marka dadka reer Maalin Guur ee dhalinyarada ee waxbartay, haddaan lala soo bixin khayraadka dhulkeenna ku jira oon laga faa'iidaysan oo inaan cuntadeenna inagu samaysan, dhulkan awoyaasheen ay dhiig iyo dheecaanka ku daadiyeen ma sii haysan karno.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maanta maamul magaalada Dhagaxmadow aan goobjoog u ahaano dhammaanteen, innagoo muddo badan sugaynay in maanta farxaddeedii dabaaldega aynu qayb ka nahay. Ilaahay ayaa inagu simay, sidii ummaddii igu horreysay ay sheegtay. Ilaahay ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba u mahad celinaynaa. Ilaahayga inagu simay wuxuu mar labaad inagu simi karaa Dhagaxmadow oo maamul magaalo wax ka weyn maxaa yeelay loo dabaaldegayo. Anu waxaan kusoo koray galbeedkan, sidii wasiirkii iiga horreeyey, wasiirka xafiiska warfaafinta, uu ka sheekeyn jiray, dad maxay ahayd taariikhdooda aada loo yaqaano oo qabiil walba oo cid walba leh. Xitaa qabiilka aanu nahay yaraantanadii maana garan jirin. Markaanu nala iskuulka dadka markaan la dhigan jirnay, imika dad badan oo dhalinyaro aan wax isla soo baranay ayaa holkan fadhida.
Qolamaate haddii la yidhahdo inaana garan jirin baa laga yaabaa, waayo qabiilku waa waxa ina ragaadiyey ee halkaa ina dhigay. Waa inaan ka gudubno oo maxay ahayde tusaalaha cad ee maanta maamul magaalada Dhagaxmadow loo soo qaatay. Beelaha la sheegay ee maalinguurka la dhaho ayaananu ka tarsanay shakhsiyan. Waa beel si guud aan la soo koobi karin magac ahaan iyo mansab ahaan, dad fac weyn weeyaan. Afaramaha xitaa waanu ku hadalaa, cid walbana waana laga helaa. Waxaan leeyahay maanta tusaale tan yare hadda barnaamijka inoo daadihinaysa waxoogaa way ka yaraha gaabisay. Afaramaha ayay wax badan ku taqaanaa iyada laftirkeedu Canab, maadaamay dadkii aan isla soo korray, ciyaalkii yaryara ee naga dambeeyey ee ahayd, inay iyada laftirkeedu geeraarkii afaramaha marka ugu dambeyso inoo raaciso. Intaas waa kaftan. Anigu waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Xukuumadda ay ugu horeyso Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbigiisu iyo cid walba oo go-aankan taariikhiga gaadhay, mahad ballaadhan ayaan usoo jeedinaynaa. Taa markii laga yimaado, maamul magaalooyin baa hore usii jiri jiray, maamul magaalooyin cusubna waa lasoo kordhiyey, laakiin hadal wuxuu ka joogi doonaa maamul magaalada Dhagaxmadow markii halkii loo baahnaa ay gaadhi weydo. Cidda ka dambaysa ee taariikhdaas ka tagaysa waa cidda ka soo jeeda ee ina maqlaysa ee hoolkan iyo bannaanka joogta. Maamul magaalooyinka waxay leeyihiin darajo ayay leeyihiin.